بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى: والقسم الرابع ماء نجس أي متنجس، وهو قسمان: أحدهما قليل وهو الذي حلت فيه نجاسة تغير أم لا، وهو أي والحال أنه ماء دون القلتين. والقسم قسمgaasoo الرaabicu ee afaraad oo min aqsaami ilmaa, biyaha qaybihii ay u qaybsamayeen ka mida, maa-un biyow, biyahaasoo najisun ay mutanajisun nijaasoobay. Qaybta afraad ee biyaha aqsaamteedii ka mida waa biyo nijaasoobay. Shaarixa muxuu ugu fasiray najisun markuu dhahayay ay mutanajisun? Najis iyo mutanajis farqiga u dhexeeya. Marka nejis markuu matnigu yidhi wuxuu kala jeedaa ay mutanajisun, biyo nijaasoobay, leannahu nejis waxaa la yidhaah shayga asalkiisuba nijaas ahaa, sida kaadida iyo saxarada iyo matagga iyo dhiigga iyo waxyaalahaasaa nejis la yidhaha, bikasri iljiim. Nejis waa shayga asalkiisuba nijaas yahay oo nijaasnimadaba u dhashaya, waxaa la yidhaha nejis. Marka macnahaas hadda lagalama jeedo oo nejiska maxaa lagala jeedaa? Ey mutanajis waa shay asalkiisu biyo asalkoodu Daahir ahaa, laakiin caradat lahu annajaasa u soo darrisay, saas way macnaha hadda laga wado. Waalqismu araabicu qismiga afaraad maa-un biyo weeye, biyahaasoo najisun ay mutanajisun ayaa lagala jeeda, biyo asalkoodu daahira laakiin nijaasoobay. Wa huwa biyahaas mutanajiska ahi qismaani laba qaybood. Axaduhumaa axadu lqismayni labada qaybood midkood qaliilun waa mid yar. Wa huwa qaliilka biyaha mutanajiska ah ee qaliilka ah alladii kii weeye xallat fiihi ladiigaas dhexdiisa najaasatu najaasa ay ku degtay, tagayara ha isbeddelo biyahaasi am laa ama yuusan isbeddelin. Yani Sheekh wuxuu ku leeyahay biyuhu marba hadday yar yihiin, qaliilba hadduu yahay, ilaa laba weeyo, midna biyuhu inay yar yihiin iyo waxaa loo kala qaadi iyo inay badan yihiin. Haddii biyuhu ay yar yihiin nijaasina ay ku dhacdo, biyahaas maxaa la leeyahay? Waa mutanajis. Biyihii isagoo yaraa, qaliilkana hadda waxaa lagala jeedaa waa maa duuna alqullatayn, oo wixii qullatayn ka yar ama ha isbeddelo ama yuusan isbeddelin. Biyihii midabkoodii aa isbeddelay, dhadhankoodii aa isbeddelay ama isma beddelin, waa isla mid. Marba haddii biyuhu qullatayn iyagoo ka yar nijaaso ay ku dhacday, biyahaas mutanajisa, meeshay kaa taabtaan waa inaad iska mayrto, iyagiyaaba layska ilaalinba, waa nijaasoobeen. Wa huwa qaliilku aladii kii weeye xallat fiihi ladiigaa dhexdiisa najaasatu najaaso ay ku degtay, tagayara ha isbeddelo am laa ama yuusan isbeddelin. Walxaal ayaa nijaasu ku degtay, ey walxaalu xaal annahu ladiigaas najaastu ku degtay maa'un biyo uu yahay, biyahaasoo duuna alqullatayni qullatayn mid ka sokeeya ahaaday oo qullatayn ka yarya. Biyuhu asagoo qullatayn ka yar haddii nijaasu ay ku dhacdo, biyahaas waxaa la leeyahay xagga sharciga biyo mutanajisa wo. Dee qullataynba hadduu ka yar, qullatayn waxaa lagala jeedaa waa ilaa 190 liitar, ugu badnaan ilaa 200 oo liitar. Waa hadda macaayiirta xadiiskaa wo, macaayiirta halbeegyada hadda la yaqaan oo casriga ilaa casri walba waxba halbeeg u ah oo yacni ama wax lagu beegaa ama wax lagu qiyaasaa. Maqaayiista marka xadiiska qulataynku waxaa weeye waa 190 ilaa 200 oo liitar. Biyuhu intaa hadday ka yar yihiin oo 100 liitar ay yihiin tusaale ahaan, ama 150 liitar ay yihiin, waa qaliil, biyo yar wey. Nijaas hadday ku dhacdo horay ka nijaasoobaya. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebi min haadaa min najaasati haadaa, kan najaasoobiddiisa waxaa laga soo reebi kaasoo alqismi ee qaybta ah almeytatu meytadii ayaa laga soo reebi, meytadii kii ku bakhtiyey oo dhintayu.
Allatii meytadaasoo laa dama dhiig lahaa meytada uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilun ee shubmaaya ee dureeraya uusan u sugnaanin, cinda qatlihaa meytadaa diliddeeda agteedana dhiig dureeraya uusan u sugnaanin, aw amase cinda shaqi cudwin ama xibin dilaacinteeda agteeda dhiig uusan u sugnaanin dareerahay, xibintaasoo minhaa min almeytati meytadii ka mid a. Maxaa ka mida meytadaas aan biyaha nijaasoynaynin? Waxaa bakhtiga ah oo biyihii haddii hadda maaragta ay ku dhex dhacaan aan nijaasoobaynin maxaa ka mida? Wadaalika kadubaabi, tisxigii oo kale, in lam tudrax haddaan lagu ridin meytadaas fiihi filmaa'i biyaha dhexdiisa haddii aan lagu ridin waa shardi, walam tugayir meytadaasina aysan beddelin hu ayilmaa biyihiina awsaaftii saddexda ahaa ama tilmaamihii saddexda ahaa aysan ka beddelin. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo qayb waxaa jira laga soo reebay oo waxaa jira waxyaalo nijaasaad ah. Waxaan hore u soo qaadannay biyaha haddiiba qullatayn ay ka yar yihiin nijaaso ay ku dhacdo waa mutanajis, biyahaasi way nijaasoobeen. Waxaa jira waxyaalo sharcigu iska cafiyey, waxyaalo sharcigu iska cafiyey oo asalkoodii wax nijaasayn jiray laakiin hadda aan wax nijaasaynayn ayaa jira. Kuwaasuu sheekhu kuu sheegi marka. Wa yustatnaa waxaa laga soo reebi min haada min najaasati haada, kan najaasadiisa waxaa laga soo reebi kaasoo alqismi ee qaybta ah waxaa laga soo reebi almeytatu meytadii aa laga soo reebi. Meytadii waa xayawaankii dhintay way ku bakhtiyey. Allatii meytadaasoo laa dama dhiig lahaa meytada aysan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilun ee shubmayo dureeray, cinda qatlihaa diliddeeda agteedana meytadaa markii la dilo agteedana dhiig shubmayo dureeraya uusan u sugnaanin. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye yacni biyihii maayacaadka dhanna waa la mid, biyaha khaas masaladana kuma kullulmaayacaad waa isla mid. Caanihii aad cabbaysay, koobkii shaaha ahaa ood cabbaysay, biyihii aad ku weyse qaadanaysay, waxaa kaaga dhex dhacay xayawaanaad haddii la dilo dhiig shubmaya uusan ka imanayn. Xayawaanaadku meeshuu isaga bakhtiyo waa ku dhintay, biyahaasi kaama nijaasoobayaan. Koobkii shaahood cabbaysay kaama nijaasoobay. Galaaskii caanaha oo xayawaankaasi haddii lacalla la dilo dhiig dureeraya aan lahayn, galaaskii caanahu kaaga dhex bakhtiyo kaaga dhex dhintay ma nijaasoobay. Leanna waxyaalo layska ilaalin karo ma aha, waxyaalo layska ilaalin karo ma aha. Waana xadiiskii fuqahadu waxay u deliishadaan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu tilmaamay tisxigu haddii uu cabitaanka idinkaga dhaco wuxuu iska leeyahay laba dhinac, dhinacna wuxuu ku wataa cudur, dhinacna wuxuu ku wataa daawadii. Wuxuu geliyaa dabeicaddiisa dhinaca jeermiska ama cudurka uu ku wato ayuu cabitaanka geliyaa. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ku wada rida tisxiga, tisxiga ku wada rida, fa inna fii axadi janaaxayhi shifaa'an, labadiisa dhinac mida caafimaad ilaahay geliye ku wada rida uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dee ku wada rida tisxigaa hadduu nabigu uu yidhi, taasi maxay deliil u tahay? Biyihii inaysan nijaasoobaynin. Leannu hadday nijaasoobi lahaayeen nabigu ma dheheen tisxiga ha lagu wada rido. Hadday biyuhu nijaasoobi lahaayeen tisxigii ha lagu wada rido biyaha nabigu ma dhihi lahayn sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskaa marka wuxuu asal ama deliil ugu yahay xayawaan kasta oo haddii la dilo aan dhiig shubmaya lahayn, hadduu biyaha kaaga dhex dhaco ku dhinto Daahir wey biyahaas, waa laga soo reebay oo sharcigaa cafiyey. Almeytatu ayaa laga soo reebi, allatii meytadaasoo laadama dhiig lahaa meytada uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilun ee shubmayo dureeraya, cinda qatlihaa meytadaa diliddeeda agteedana dhiig dureeraya uusan u sugnaanin. Markii xayawaankaa yarkaa la dilo dhiig shubmaya kama imanayo. Ha ka yimaado dhiig hadduu doono, laakiin dhiiggaasi dhiig shubmaya ma ah, waa macfiw. Aw amase shaqi cudwin ama xibin jeexiddeeda agteedana dhiig shubmaya uusan u sugnaanin, xibintaasoo minhaa min almeytati meytadii ka mid a. Ama haddii xibnaheedii meytadii xibin ka mida haddii sidaa loo dilaaciyo dhiig shubmaya kama imanayo, waa cafis. Hadday biyaha kaaga dhacaan ama caanihii ama cabitaankii oo dhan ay kaaga dhacaan, waxaa ka mid a Yani waxaa ka mid a waxyaalahan la yidhaaho naxliga, shinnida, shinnidaa ka mida. Waxaa ka mid a caqrabka, dabaqaroofka ama haraanka. Waxaa ka mid a qamliga, injirtaa ka mida, quraanjadaa ka mida. Waxyaalahaasoo dhan waa xayawaanaad markii la fiiriyo haddii la googooyo ama haddii la dilo dhiig daadanayo, shubmayo, waxaasoo dhan kama imanayaan xayawaanaadkaasoo dhan marka isla mid. Laakiin maxaa baxay? Xayawaankan markii la dilo ama xubin laga dilaaciyo, xubin isaga ka mida sidaa loo dilaaciyo, haddii dhiig uu ka imanayo, shubmayo, wixii uu kaaga dhex dhacuu ku geeriyoodo, nijaas wey. Maxaa ka mid baasan rahda oo kale iyo jiirka ama doolliga oo kale iyo waa xayawaanaad dhiig shubmaya leh. Kuwaas eber way nijaasaynayaan wey. Haddii xayawaan meeshii ay ku dhintaan waa nijaasaynayaan kuwaasi, leanna waa xayawaanaad dhiig la wey, dhiig shubmaya ayaa ka imanaya. Maxaa ka mid a xayawaanaadka aan dhiigga shubmaya lahayn? Wadaalika dubaabi, tisxigii oo kale waa iska mihaal. Waxaa la mid a annaxli, shinnidii waa la mid, alqamli, injirtii aa la mid, alcaqrab, haraankii ama dabaqaroofkii aa la mida. Waa xayawaan kaste markaas uga qiyaas qaado oo aan markaa dhiig shubmaya haddii la dilo uusan ka imanayn. Shuruudu marka u xiray sheekhu, shuruudaa loo xiriyo waxyaalahan xayawaanaadkaas dhiigga shubmaya aan lahayn haddaysan yani marka la leeyahay waxba ma nijaasaynayaan. In lam tudrax, haddaan meytadaas lagu ridin, fiihi filmaa'i, biyaha dhexdiisa haddaan lagu ridin. Amaa haddii biyihii adigu intaad meytadan soo qaaddo aad ku riddo, tisxigaa soo qaadday oo baashii dhuuracashadiiyaa soo qaadday, shinnidiyaa soo qaadday, biyihii waa ku ridday. Dee haddaad ku riddo eber wey meytadii, biyahaasi mutanajis wey, mutanajis wey, leanna adigaa sharciga ku cayaarayo, sharciga adigaa ku cayaarayo, mutanajis weeye. Ama caanihii ha noqdo ama cabitaan ha noqdo ama biyihii ha noqdo, marba hadda adigu ku ridid biyahaas waxay noqonayaan mutanajis wey. Kutubtan hadda Xaawil Kabiirka iyo kitaabkan Muqniga ah ee Minhaajka sharxa iyo meeshaa in lam tudrax fiihi markay marayaan shardi waxay ku daraan qasdan, haddaan qasad loogu ridin, qasad haddii aan loogu ridin. Oo meeshaa waxay ku saarayaan Muqniga iyo Xaawil Kabiirka iyo waxay leeyihiin waxaa ku baxay haddaan qasad loogu ridinoo maalan adigoo isdhahaya tisxigii xagga u tuur, tisxigii meydka ahaa xagga u tuur adigoo dhahaya biyihiioo sokeeyey uu kaaga dhex fakaday, mutanajis noqon maayo biyihii markaa, leanno qasad uguma aadan ridinay leeyihin. Waa Xaawil Kabiirka iyo sharaxan Minhaajka ee Muqniga oo Khadiibu Shirbiini uu iska leeyahay, waxay leeyihiin waxaa shardi in lam tudrax fiihi qasdan, haddaan markaas yacni qasad aan loogu ridin. Waxaa kaloo iyagu leeyihiin qofka haddii bahiimo oo kale iyo neef xoolaa iyo carruur iyo waxyaalaha haddii ay ku ridaan dhib ma lahay leeyihiin, dhib ma lahan Muqniga iyo Xaawil Kabiirka iyo. Laakiin sharaxan Baajuuriga isaga waxaad moodi inuu khilaafay Khadiibu Shirbiinigii sharxii Minhaajka iyo oo hoos isagu wuxuu ka leeyahay, wuxuu leeyahay in lam tudrax fiihi ay bian waqacat binafsiha, iyadaa isaga dhex dhacday meytadii, iyadaa isaga dhex dhacday, ow kaanad naashi'atan fiihi, ama waa ka dhex dhalatay, ama meeshayba ka dhex dhalatay, ka duudi alkhalli waaljubni, caanaha fadhigaahi jubniga la yidhaha iyo biyaha khalka la yidhaha tasxiga ka dhex dhasha oo kale oo ku dhintay, taasoo kale dhib ma laha, dhib ma laha. Waalkalaamu hadalkuna waxaa weeye fi lmeytati, meytadiyaa waxa laga hadlay. Wa midluhaa waxaa la mida alxayatu, midda noolna waa la mid, idaa maatat fiihi, haddii shayga ay ku dhex dhimato. Fa in durixad, haddii lagu rido meyita iyadoo meyta ah, walam taxya aysana noolaanin qabla wusuulihaa ilayhi, intaysan biyihii gaarinna ma noolaanin, najasatu waa nijaasayn, wain lam tugayirhu, iyaysanba bedelin biyaha hadday doonto, walow kaana daarixu lahaa, midka ku ridaya hayra mumayisba ha noqdo, mid qofaan caqligaba lahayn, ow bahiimatan cala raajix, ama neef xoolaaba ha noqdo. Laakiin kutubta kale waaweyn waxay leeyihiin neef xoolaa iyo siqiirre iyo hadday ku ridaan ma nijaasoobayay leeyihin, ma nijaasoobayo ayay leeyihiin Xaawil Kabiirka iyo sidaas iyagu leeyihiin.
In lam tudrax haddaan lagu ridin fiihi filmaa'i biyaha dhexdiisa haddaan lagu ridin qasdan, qasad haddaan loogu ridin, walam tuqayir meytaduna aysan beddelin, waa shardi hu ayilmaa'a biyihii waa inaysan beddelin oo dhadhankii iyo midabkii iyo awsaaftii saddexda ahay oo dhanba mid ka mida inaysan ka beddelin meytadaasina waa shardi. Haddii ay beddeshana oo maalan tisxigii asagaa isaga daatay biyihii wuu ka batay galaaskii caanaha ahaa ama kirligii biyihii ku dhex jiray tisxi badanaa ku daatay, dhadhankii biyihii yaaba isbeddelay. Waa likahrati almeyta, meytadiiyo waxay aad uga badatay weelkii, dhadhankii biyihiiyaa isbeddelaba ama urkiyaa isbeddelay, biyihii waa soo urahaya, meytadan faraha badanoo ku daadatay waa ku dhex dhintay waaba soo urayaan, ama midabkiiyaa isbeddelay, midabkii biyihii iyo kalarkoodiiyaa isbeddelay, maxay noqonayaan markaas? Mutanajis way biyahaas, waa nijaasooba. Marka labadaas shardi ayaa loo shardiyey meytadaas. Saddex shardigo waa in meytadaasi dhiig shubmaya aysan lahayn, waa inaadan adigu ku ridin, waa inaysan biyihii tilmaamihii saddexda ahaa mid ka mida iska beddelin. Saddex shardigo, saddexdaa shardi waa laga marmaamo. Walam tugayirhu aysan beddelin, fain hayaratu walow yasiiran uu ku leeyahay xaashiyada Baajuuri, hadday beddesho isbeddelku haba yaraadee tanajasa, waa nijaasoobi. Walaa yadhuru mana Daahir noqonayo bizawaali taqayurihi, isbeddelkiisoo zuulay kuma Daahir noqonayo maadaama qaliila, haddiiba biyihiiba qaliil ay yihiin, maadaama qaliilan maxaa ku baxay? Biyihii haddii qulatayn la gaarsiiyo taasaa baxayo, qulatayn haddii la gaarsiiyo taasaa baxayo. Wakadaa waxaa la mida sidaasoo kale oo laga soo reebiyo layska cafinaa annajaasatu, najaasadiina waa la cafinaa, allatii najaasadaasoo laa yudrikuhaa najaasada uusan haleeli karin addarfu araggu uusan haleeli karin ayilmuctadilu aloola jeeda indhaha dhexdhexaadka ah oo qofka indhihiisu zaa'id yihiinna aan ahayn, qofka indhihiisu daciifka yihiinna aan ahayn, qof araggiisu dhexdhexaad yahay nijaasada hadduusanba arki karin waa cafis wey. Oo muxuu la arki la'yahay? Wuxuu la arki la'yahay liqilatihaa, nijaasadii wax indhuhu qaban karaan ma ah, wax yar wey, wax yar wey nijaasadii, iyadana macfi wey, macfi wey. Wakadaa waxaa la mida oo waxba nijaasaynaynin oo iyadana markaa la iska cafiyey annajaasatu nijaasadii ayaa la mida, allatii najaasadaasoo laa yudrikuhaa nijaasada uusan haleeli karin addarfu almuctadilu aragga dhexdhexaadka ah uusan haleeli karin. Oo muxuu u haleeli la'yahay? Liqilatihaa, waa nijaaso aad u yar oo indhuhu aysan qaban karin, nijaaso aad u yar oo indhuhu aysan qaban karin way. Weliba waxay ku daraan kutubta fuqahadu walow kaanat min muqalladin, xaashiyadanba waa noogu dartay Baajuuriga, walow kaanat min muqalladin, min muqalladin soo ma aragta, nijaasadii muqalladadaa haba noqoto. Muxuu kala jeedaa nijaasa muqallad? Eygiyo doofaar, xataa eygiyo doofaarkii nijaasadoodii ayaa ku soo gaartay, laakiin waa nijaaso haddii la fiiriyo indhaha aysan qaban karin ishu, waa macfi, walow muqalladaba ha noqdo hadduu doono. Marka waxaa shardigaa nidhi almuctadil, almuctadil waa xaashiyaduna hoosii kaaga dhigay, walmuraadu addarfu almuctadil, muraadka laga leeyahay waa indhaha dhexdhexaadkaa, bikhilaafi kullin min addaciifi, khilaafsan qofka isha daciifka ka ah, indhaha daciifka, iyo walxadiidi ay alqawiy, qofka araggiisu xoogga lahaa. Walow kaana darfu laa yudrikuhaa, indhuhu hadduu ahaado inuusan haleeli karin nijaasada, waa likownihaa nijaasada ahaashadeedoo muwaafiqatan limaa waqacat calayh, oo yacni nijaasadii shayga ay ku dhacday waxaa loo arki waayey shaygii iyo nijaasadii midabkeedii iswaafaqsan. Maalan maro guduudan, macwiis guduudan adigoo sita, dhiigaa ku faniinay, macwiistii gaduudka ahayd dhiigaa kaaga faniinay. Indhihii waxaa laga yaabaa inuu u arki waayo nijaasadii dhiiggii iswaafaqidda dhiiggii midabkiisii iyo maradii iswaafaqay, inay ishaadu qaban weysaa dhici karta, ishaadu inay sidaa u qaban weysay. Taas wuxuu ku leeyahay xaashiyuhu, xaashiyada Baajuuri wuxuu ku leeyahay kaas ma la cafinayo, laa yucfaa canha walow shuka, haddii lagu shakiyuu yidhi xaashiyatu lbaajuuri, hal yudrikaha darfu am laa, nijaasadan indhuhu ma qaban karaan mise ma qaban karaan, cufiya canha waa la iska cafilaa camalan bilasli kama qaalahu Ibnu Xajar.
Iyadoo asalkii lagu camal. Asalka muxuu kala jeedaa? Alaslu fi alashyaa addahaaratu, alaslu fi alashyaai addahaaratu ilaa biyaqiin. Ashyaada waxaa asal ku ahaa inay Daahir yihiin, asalkaasaan iska qabsanayn. Wakadaa waxaa la mid ah annajaasatu allatii najaasadaasoo laa yudrikuhaa najaasada uusan haleeli karin addarfu almuctadilu, aragga dhexdhexaadka uusan haleeli karin. Fa kullun mid walba kulligaasoo minhumaa min almeytati waannajaasati alatii laa yudrikuhaa addarfu, meytadii iyo najaasadii araggu uusan haleeli karin, mid walboo labadooda ka mid ah laa yunajisu, kulligaasi ma nijaaseeyo almaa'ica dareeraay ma nijaaseynayo, dareeraay ma nijaasa, sawaaun kaana maa'an aw hayrahu, wax dareerayaa laga wadaa, ama caana, biyo, saliid, wax walboo dareeraya saasaa laga maa'ic laga hadlay. Wayustathnaa waxaa kaloo la soo reebi aydan, sidii horeo kale waxaa la soo reebi suwarun muuqaallo ayaa la soo reebi, yacni masaa'il kaleoo iyadana la soo reebi. Oo suwar hadda wuxuu la jeedaa bimacna almasaa'ila hadda laga wadaa, asalkiisu waa jamcu suuratin, suura waa muuqaalka le, suura suwar lagu jamciyey. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi aydan laabasha sidii horey oo kale suwarun muuqaallo kale, bimacnaa masaa'il kale, kutubtaasoo almabsuudaati ee la fidiyey. Masaa'il kalaa jira oo iyagana la cafiyey, waxyaalo kaleoo nijaasada oo kutubta najaasati ayaa ka mid a, najaasada qiiqeedoo yar, najaasada qiiqeeda. Wa huwa almutasaacidu waa midka soo kor noqday qiiqu minhaa nijaasada xaggeeda ka soo kor noqonaya biwaasidati naar, oo dabkaasaa yacni kor u soo tuuraya qiiqi. Maalan waa saxarada looda oo kale iyo oo la shidayo, herdhoobeyda kaneecada iyo waxyaalahaasa la isaga celiyaa, laga shitaa moogta. Marka nijaasadaas qiiqaas ka dunayo la shidayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay ka muuqato mara cad adigoo la ag marayo oo muddo meeshii taagnaatid, qiiqii waxaa laga yaabaa marada cad inuu saameeyo ama uu ka muuqdo ayaa dhici karta. Marka waxyaalahaas yarkaa waa la iska cafin hadduu qaliil yahay, qaliil hadduu yahay waxyaalaha qiiqa nijaasada waa la iska cafin, walow min bukhuurinba ha noqdo, iyadoo bukhuur lagu shiday nijaasadii oo la shiday oo la bukhuuriyey, oo yuudacu la dejinayo calaa naxwi sirjiinin. Sirjiinka waxaa weye waa saxaradii maaragta looda iyo geela iyo waxaasaa la yidhaha, waa digadaas, digada la bukhuuriyeba ha noqdo oo la shiday. Wa minhu waxaa ka mid a maa jarad bihi alcaadatu fi alxamaamaat, oo masqulaha wixii caadadu ku daraarsatay oo mararka qaar maaragta la shidayo oo saxaradii oo la shidayo oo kale ayaa ka mid uu ku leeyahy sheekh. Waqayada Ibnu Xajar wuxuu ku qeyday alcafwu cafinta marka dukhaanu najaase la cafinayo bimaa idaa lam yakun bificlihi, hadduusan ficilkiisa uusan ahaanin, walam yakun min muqalladin, muqalladna uusan ahaanin. Wadaahiru kalaami Rimli alidlaaqu, saasaana loo badan yahay. Kalaamu Rimli hadalkiisa waxaa weeye in layska idlaaqo, ama ficilkiisa ha noqoto ama muqallada ha noqoto, isku mid. Wa kharaja waxaa baxay bidukhaani najaasati, nijaasada qiiqeeda waxaa ku baxay bukhaaruhaa, iyada nafteeda qiiqa ay samaynayso, dab lagu shiday uu ahaa masaladii hore waxaan ka hadlaynay, nijaaso dab lagu shiday ayaan ka hadlaynay. Tan dab laguma shidina, iyada nafteedaa qiiq iska samaynayso nafteedii. Ilaa waxay leedahay waxyaalo nijaasada saxarada iyo qiiq waxay leedahay iyada maaddadeeda ka dhalanaya, wax yar aan badnayn, wax yaroon badnaynaa jiro maaddadeeda saxarada nafteeda ka dhashay bukhaar, iyadoon dab lagu shidin. Waxaas yarkaa isaga kaasaa baxayuu ku leeyahy. Wa huwa almutasaacidu minhaa, waa midka nijaasada ka soo kor noqonaya laa biwaasidati naar, oo naar iyadoon dab lagu shidin isagoo iska qiiqaya, fa huwa Daahir, kaas waa Daahir. Nijaasadii nafteedii qiiqi yarkaa ka soo baxaya waa iska Daahir. Wa minhu waxaa ka mid a waxyaalaha daahirka alriixu alkhaariju min alkunufi, jamcu kaniif, musqulaha qiiqa yaroo ka soo baxaya oo markii musqusha lagu fadhiisto oo kale uumitay leedahay yaroo ka soo baxaya, uumitadaas ka soo baxaya waa iska Daahir, waa iska Daahir. Oo min aduburi ka soo baxay, ama bini aadamka dabadiisa riixda ka soo baxayso, ama midda dhuusada loo yaqaano, waa iska Daahir waxaasoo dhan, fa huwa Daahir. Falow mala'a minhu hadduu ka buuxsado qirbatan haan, haan hadduu ka buuxiyo sheekh waxyaalaha nijaasada qiiqeeda, waxamalahaa calaa dahri dhabarkiisa uu ku xambaaro qiiqaas nijaasada, wasallaa biha uu ku tukado, saxad salaatuhu. Soo ma aragti? Yacni masaladii hore laga hadlayay waxay ahayd nijaaso dab lagu shiday.
Nijaaso dab lagu shiday qiiqeediyaa laga hadlayay, soo ma arhin? Tan laakiin maaddada nijaasada wax yar bukhuurka yaroo ka dhalanayo, iyada ka dhalanayo, ama waaba riixdiiba oo bini aadamka dabadiisa ka imanaysay, xataa hadduu haan ka buuxsadayo sheekhu uu xambaarto uu ku dukado salaaddiisii, waa iska saxiixa. Waa calaa fardi taqdiir, wax la iska qadarayo, wax hadda suurtagelayo ma ahane, qof haan ka buuxsanayo iyo wax haan laga buuxin karo mama ahane, waa calaa fardi taqdiir, yani lacalla iska qadar weeye, haddii la qadaraa lagala jeedaa. Wayustathnaa waxaa laga soo reebay aydan laabashee suwarun muuqaallo, muuqaalladaasoo madkuuratun lagu sheegay filkutubi, kutubta lagu dhex sheegay, kutubtaasoo almabsuudaati ee la fidiyey. Wa ashaara sheekhu lilqismi, qismigii wuxuu ku ishaaray, qismigaasoo athaani labaad, qismigaasoo min alqismi qismigii ka mida, qismigaasoo alraabici afraad, waa kii mutanajiska ahay, qaybtii mutanajiskaah. Biqowlihi hadalkiisa ayuu sheekhu uu ku ishaaray, uu yidhi: ow amase kaana almaa'u, ama biyihii wuxuu ahaaday kaiiran mid badan ayuu ahaaday, qullatayni ayuu ahaaday, fa akhara, kaiiran ka beddel. Ow kaana almaa'u kaiiran uu ahaaday, qullatayni uu ahaaday, ka beddel kaiiranta. Biyihii waxuu noqday biyo kaiiroo badan, qullataynuu noqday, fa akhara wax ka sii badan. Biyihii qaybta kale waxaa weeye, ilaa qaybtan ka soo hadlaynay waa maa duuna alqullatayn ay yahay. Biyuhu haddiiba qullatayn ay ka yar yihiin, haddiiba nijaaso ay ku dhacdo, ilaa waxyaalaha hadda laga soo reebo mooye, waxaan biyahaasi waa mutanajis. Kan labaadna waxaa weeye biyihii waa badan yihiin, qullatayn iyo ka badan, fatagayara, laakiin waa isbeddelay, yasiiran mid yar kaana tagayuru, isbeddelku mid yar ahaaya, ow kaiiran ama mid fara badan ahaaya, waa isla mid. Marba haddii biyihii qullataynba ha dhammaadaane, haddayba isbeddeleen waa nijaasa iyaguna, mutanajis. Qullataynba ha noqdaan, ha ka sii bataan hadday doonaan, isbeddel ma la helay, bes waa nijaasoobeen iyaguna. 100 fuustaba ha noqdaan, 100 fuusto hadday doonaan ha noqdaane, marba haddii isbeddelba yimid oo waxaa isbeddelay dhadhankii ama midabkii ama uriskii, saddexdii mid ka mid ah awsaaftii ayaa isbeddelay, yasiiran aw qaliilan, yasiiran kaana tagayuru yasiiran aw kaiiran, isbeddelku ha noqdo isbeddel yar ama ha badnaado, bimujaawirin aw mukhaalidin ayuu hoos kaaleeyahay xaashiyada Baajuuri. Oo waxyaalaha ay maaragtay nijaastan qulataynku ay isku beddeleen waa mujaawir ama waa mukhaalid. Mujaawir mukhaalid shalanku soo kala barannay ulajeeddada laga leeyahay. Mujaawir wuxuu ahaa maa yumkinu fasluhu, waa wixii biyaha laga soo dhex qaban karo, sida caleentii aan ku misaalinayo. Mukhaalidna waxaa weeye maa laa yumkinu fasluhu, waa midkii biyaha haddii lagu yidhaha ka soo qabo aan ka soo qaban karin. Marka baabu nijaase haddii la joogo lama kala saaro mujaawir iyo mukhaalid, laa farqa baynahumaa fii baabi nijaasa. Laakiin shalay waa la kala saarayay, soo maahayn? Leannu shalay maxay ahayd masaladu? Masalatu daahiraaday ahayn, wax daahira oo biyihii ku dhex qasmay waxaan shalay ka hadlaynay. Masalatu baabu daahiraad haddii la joogo waa la kala saariyo, waxaa la leeyahay mukhaalidkan ma mujaawir miya mase mukhaalid? Hadduu mukhaalid yahay isbeddelkuna uu badan yahay, biyahaas waxaa la yidhi laguma dahaaro qaadan karo, laakiin iyagu naftooda daahiray ku ahaayeen. Hadduu mujaawir yahana dhib ma leh inaanu soo marno. Taas waxay ahayd min baabi addaahiraat. Laakiin baabu najaasaat haddii la joogo laa farqa bayna almujaawiri waalmukhaalid. Midda kale, mas'aladii shalay iyo mas'aladan waxay ku kala beddelan yihiin. Shalay waxaanu nidhi baabu daahiraada laga hadlay, wax daahira biyihii ku dhacay, shaah iyo caleen iyo waxyaalaha maaragtaahay daahiraadkii, rinji iyo waxyaalahaasaa ku dhacay biyihii. Kuwaas maxaan shardi uga dhignay? An yakuuna tagayuru kaiiran. Saa soo maray shalay, an yakuuna tagayuru kaiiran baxaysu yaslubu idlaaqa ismi almaa'i calayh, oo wuxuu ka siibayoo magacan waa biyo in la yidhaahdo. Kaas waxaa shardi ahayd inuu kaiir yahay. Baabkan laakiin hadda masaladan aan joogno waa baabu najaasa, farqi ma lahan, sawaa'un kaana yasiiran aw kaiiran, isbeddelku ha yaraado ama ha badnaado, meesha waa isla mid. Nijaasta isbeddelka ay samaynayso ha yaraado ama ha badnaado. Wuxuu xaashiyadu ku leeyahay wa inamaa dara hunaa, halkan waxaa dhibay atagayuru alyasiir, isbeddel yar xataa bilmujaawir duuna maa taqadama fi Daahir, waa ligaladi amri najaasa. Soo ma aragti?
Arrinka nijaasada ah waa xoog badan yahay, laakiin shalay waxyaalahan o dhan dhib ma lahayn. Mujaawirku shalay dhib ma lahayn, tagayurka oo yasiirka ahee yar dhib ma lahayn shalay. Maanta waxaa weye baab kalaa la galay, baab nijaasa sha'nigeedu waa adag yahay. Waalqulataani, labada qulatayn, 500 ridlin, 500 oo rodol, rodolkaasoo baqdaadiyin, magaalada Baqdaad loo nisbeeyey, waa caasimatu alciraaq, Ciraaq caasimaddeeda waxaa la yidhaha Baqdaad. Taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta ayaa 500 oo rodol qulatayn uu yahay. Fil qowli, qowlkii haddaannu qabanno, qowlkaasoo al asaxi ee saxnimada badnaa, fiihimaa fi lmas'alatayni, labada mas'aleba sax ku ah. Labada mas'ale maxaa lagala jeedaa? Fii kownihimaa 500 ridlin, in la yidhaha qulataynku waa 500 oo rodol, saasaa sax ku ah. Mas'alada kale, wa kownihimaa taqriiban, inaan haddana la dhihin 500 oo rodol way xadidan tahaye, in la yidhaha waa taqriiban, waa soo dhoweyn. Labada masalo saasuu kala jeedaa, labada saasuu kala jeedaaho. In la yidhaha cabirkoodu 500 oo rodol waayo, in la yidhaha waa sida saxda ah. In la yidhaha haddana taqriiban waa soo dhoweyn, laa taxdiidan, taqriib weeye, taxdiid ma ahan. Oo haddii 500 oo rodol hal rodol hadduu ka dhimanaado, laba rodol uu ka dhimanaado, waa iska qulataynkii. Saas in la yidhaha labada masalo saasaa sax ku ah. Fil qowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi saxnimo badan, fiihimaa fi lmas'alatayni, labada mas'alaba ku saxnimo badan. Oo qowlkan asaxa qowl kalaa ka soo hor jeeda oo dhahaya qulataynku waa 600 oo rodol, kaasuu diidan yahay sheekhu. 600 maaha sida saxda, waa 500, 500, 500. Qowl kalaa jiroo ka soo hor jeeda oo meesha annaga taqriiban aan ka nir, muxuu leeyahay? Taxdiidan, waa 500 oo rodol oo taxdiid ah, oo hal rodol hadduu ka nusqaamo qulataynba ma aha. Qowl saasaa jira, waa daciif, waa daciif aqwaashaas. Sheekha marka raximah allahu tacaala wuxuu rabaa qulatayn inuu noo xadeeyo. Qulataynka marka sheekh wuxuu noogu xadeeyey binisbati liridli albaqdaadiy, rodolkii baqdaadiga markii loo nisbeeyo 500 oo rodol oo qulataynkii noqonaa. Ardaasha iskhilaafsan, alridlu dimashqi iyo alridlu albaqdaadi ayaa kala jira. Waxaan hadda lagu cabirayo qulataynka waa rodolkii baqdaadiga ahaa. Rodolkii baqdaadigaa 500 oo rodol iyo qulataynku waa isku wasni, isku miisaanay noqonayo. Qulataynkii haddii meeshan lagu shubo weel 500 oo rodolna halkan kifadda kale miisaanka dhinaca laga saaro, waa isla ekaanaya. Laakiin rodol hadda wax hadda la isticmaalo maba aha, waa macaayiir qadiim ah, halbeegyo qadiima oo xilligaa jiri jiray, xilligii kutubtan la qori jiray. Rodolkaas iyo mithqaal iyo ayaa jiri jiray, dirham iyo diinaar iyo waxyaalahaasoo dhan waxay ahaayeen waa macaayiir qadiima, halbeegyo xilligaa jiri jiray. Macaayiirtan xadiiska ay hadda jirta innagu aan naqaanoo la isticmaalo waa 200 oo liitar qulataynku. Liitar markii loo bedelo 200 oo liitar ayay noqon. Marka macaayiirtan hadda qadiimka ah kutubtu waxay ku sheegaan, tusaale ahaan, haddii weelku hadduu yahay murabbac, biyaha qulataynka weelka uu ku jiro tusaale ahaan hadduu yahay afargees, afargeeska waxaa la yidhaha murabbac, zawaayaadkiisa yacni isla eg, zawaayaadkiisa ama xaglihiisa ayaa murabbaca. Zawaayada qaarna waa muhallath, qaar waa murabbac, qaar waa musadas. Zawaayaadka cabirka marka la samaynayo zaawiyadiisu waa zaawiya murabbaca. Weelka marka haddii zawaayaadkiisu murabbaca ay yihiin, afargees hadduu yahay, waa in waxaa la dooni biyaha ku jira markii ay noqonayaan qulatayn dhinaca duulka iyo dhirirka diraac iyo rubuc waa inuu ka noqdo. Diraac iyo rubuc maxaa lagala jeedaa? Hal dhudhun, dhudhunkaagan caadigaagu hal dhudhun iyo rubac. Rubacna maxaa lagala jeedaa? Dhudhunkaagaasoo afar meelood loo qaybiyey hal qayboo ka mid a waa inuu ka noqdo, yacni dhinaca duulka dhirirka weelkaas. Cardiga ballaciisuna Sidoo kale diraaci rubucan cumqigiisa moolka hoose gudaha markii la yidhaahno diraaci rubuc, weel intaas la eg markii la buuxiyo qulatayn waad haysataa, qulatayn waad haysataa. Xisaabtanna siduu ugu imanayo waxaa weeye diraaca marka lagu leeyahay diraacu haaliban qof walba diraaca waa laba taako wax yar uunba ama ziyaado ah. Diraac diraaculaadamiga, diraaculxadaad ma aha, diraaculxadaad iyo diraacu aadamiya kala jira. Dhudhunkeennan caadigaa wey waxa haddaanu xisaabayno diraaculaadamiyaa la yidhaha. Diraaculaadamiga waa laba taako, laba taako iyo qadar yasiira wey. Caadi markaa u taakaysid dhudhunkaaga wuxuu noqonaa laba taako iyo waxaan naf lahayn. Marka diraaculxadaad hadda lagalama jeedo masalada cabirka, waxaa lagala jeedaa diraaculaadami oo ah shibraani wa shay, laba taako iyo waxaan macno lahayn way diraaculaadamiga. Haddii marka sidaas uu yahay dhinacan waxaanu nidhi dhinac walba wuxuu ka yahay cardiga iyo duulka iyo cumqiga gudaha wuxuu ka yahay diraac iyo rubuc. Diraac iyo rubucdaas si xisaabtu ay u ansaxdo ayaa waxaa la leeyahay diraacii ha la basdiyo, ha la basdiyo oo ha laga dhigo afar, ha laga dhigo afartii rubicii, afartii ku soo dar muxuu noqonaa shan. Shan diraacu qasiira la yidhaha. Marka shan diraacu qasiir oo markii lasii jejebiyo shanuu noqonaa, dhinac walba shanuu ka noqonaa. Marka ilaa kii diraacina afaraan ka dhignay, ewelna mid walbaba rubca raacsanaa, mid walbaba rubca raacsanaa. Marka duulkaana shanuu noqonaa. Duulka marka shantiisa ayaad waxaad ku dhufanaya cardiga ballaca shantiisa, 25 uu kuu noqon. Kii cumqiga gudaha ahaa oo moolkii ayaad haddana ku dhufan, 25 markuu ku dhufto oo shantii lagu dhufto 125 ay kuu noqon. 125 markuu kuu noqdo makhraju rubucaad soo qaadi, rubuc meesha ugu yaruu ka baxo waa afar, afartaasaad 125-tii aad ku dhufan, waxay kuu noqon 500 ridlin baqdaadiy. Xaashiyada baajuuriguna waa kuu qorahayaa, fiiri xisaabta. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: wa bayaanu miqdaarihimaa bilmasaaxati an taquula, waa inaad tidhaahid idaa kaana maxaluhumaa murabbacan, qulataynkuu ka wadaa haddii maxalkoodu afar gees yahay murabbac, fadaabiduhu an yakuuna diraacan wa rubucan bidiraaci alaadamiyi. Soo ma aragti, waxa la xisaabay diraaculxadaad ma aha, waa diraaca bini aadamka kan kugu yaalla wey waxa la xisaabay diraacu alaadami oo shibraani wa shay ah waa la xisaabay bidiraaci alaadamiyi duulan wa cardan wa cumqan, mid walba waxaa weeye diraac iyo rubuc wey. Fa yubsadu waxaa la fidinaa addiraacu min jihati min jinsi arubuc. Rubuc maxaa ugu yar? Afaraa ugu yar. Afar ahaantaas u fidi, afaraad ka dhigay marka halkii diraacba. Fayakuunu kullun minhumaa wuxuu noqonaa khamsata arbac. Khamsata arbac see ku noqday? Afar u fidiyaanu nidhi, khamsa see ku noqday? Rubciyaan ku darnay, khamsata arbac saasuu noqday. Marka wayucabaru canha waxaa kaloo laga cabiraa, culimmadu ay ka cabiraan biladruci alqasiira, dhudhumo yar yar, ilaa waad basdisay mogta, adrucu alqasiira laga cabira, waad basdiyaa ku samaysay. Fatudrab waxaa lagu dhufanaa khamsatu duuli fii khamsati alcardi tabluqu 25. Shanta duulka ka imanaysa dhirirka midka cardiga ka imanaysa ku dhufan 25. Uma yudrabu alxaasil wahuwa 25 fii khamsati alcumqi yaxsulu 125 diraacan, 125 dhudhun. Yakhusu waxaa khasisaya kulla diraacin. Meeshaa u fiirso, meeshan inay xisaabtu markaa ka imanaysa halkaas weeye. Yakhusu waxaa khasisaya kulla diraacin. Kulla diraacin maxaan ula jeednaa? Markii la basdiyey meel walba meeqay noqotay? Ya shan sooma noqon, oo loo yaqaano aladrucu alqasiira. Ilaa halkii diraacan afar ka dhignay, ewelna rubcanna waa ku jira, diraac wa rubuucun, shan ku noqday. Marka shantaas dhinac walba shan diraaculqasiir uu ka yahay, diraac walba waxaa khasisaya arbacatu ardaala ku soo aadaya. Waxaa khasisaya, sheekh wuxuu ula jeedaa afar rodoloo biyaha ku soo aadaya. Yacni mid walba diraac walba oo ka mid ah qayb walba waxaan u qaybinay khamsatu adruc qasiiran aan yani ku magacaabnay duulkii khamsatu adruc qasiir, Duulkii sidoo kale khamsatu adruc qasiir, saas haddaan nidhaaho, diraac kasta waxaa ku soo beegmaya afar rodol ayaa ku soo beegmaya oo biyo ah. Fa fi lmi'ati diraacin, 100 diraac imisaa ku soo beegmaya? 400 ridlin. Wa fi lkhamsati wacishriina diraacanna 100 ridlin. Falmajmuuc muxuu noqonaa? 500 ridlin, 500 oo rodol. Wa huwa miqdaaru lqulatayni min gayri ziyaadatin walaa naqsin. Marka xisaabta waxay kugu fudaan kartaa 125 markaad marayso inaad tidhaha makhraju rubuc ku dhufo. Makhraju rubuc haddaad ku dhufatid 500 oo rodol ayay kuu noqon. Laakiin sheekhu wuxuu kugu faahfaahiyey adruucdaas laysku dhufanayo, diraac kasta waxaa ku soo beegmaya afar rodoloo biyo ah, diraac walba ku soo beegmaya. Saasuu marka wuxuu ku noqonaa 500 oo rodol. Waa macaayiir qadiima, xilligii hore la isticmaali jiray. Waridlu rodolka, rodolkaasoo albaqdaadiyu ee magaalada Baqdaad loo nisbeeyey, 128, waa 128 oo dirhaman min dirhamin shilin ah, iyo wa arbacatu asbaaci dirhamin, hal shilin toddobadiisii meelood afarteedii. Fiiri haddana warkan maxaa lagala jeedaa? Waxaan soo marnay markii rodol loo bedelo qulataynkii waxay noqonayeen 500 oo rodol ay noqonayeen. Halkii rodol marka oo Baqdaadiga markaan ku miisaanno dirhamka, imise dirhamuu la miisaan la egyahay? Waxaa laga hadlaya waa miisaan, ogaaw, tiro ma ah wax la miisaamaya. Hal rodol haddii kafadda miisaanka laba kafadood waa ka iskale, kafaddan haddii hal rodol la saaro, kafaddan kalena la saaro dirham, imise dirhamuu la ekaanaa halkii rodol? Wuxuu la ekaanaa 128 dirham. Dirhamka yacni waa shilinkii xilligaa la isticmaali jiray. 128 dirham iyo hal dirhamoo toddoba meelood loo qeybiyey afartiisa meelood, arbacatu asbaac, iyo halkii rodolaa isku miisaan noqonaya, kow isku noqonaya. Waa sida uu rajaxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, siduu rajaxay. Imaam Raafici isagu muxuu leeyahay? Hal rodol iyo 130 buuxo ah oo dirham. Hadda 130-ka waxbaa ka dhiman, soo wax yaraa ka dhiman cinda alimaam Nawawi, 130-ka wax yaraa ka dhiman. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay halka rodol wuxuu la miisaan eg yahay 128 shilin iyo hal shilin oo toddoba meelood loo qeybiyey afartiisa meelood leeyahay. Saasuu rajaxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Raaficina muxuu leeyahay? 130 buuxdo, 130 shilin oo dirhamkii xilligaa jiri jiray. Haddii dirhamka hadda maba jiraba, hadda xilliga dirham hadda maba jiraba, macaayiir qadiima wey, xilligaasaa la isticmaali jiray, xilliyadii kutubta la qori jiray ayaa la isticmaali jiray, macaayiir hore wey. Ilaa halkii dirham hadda fiiri, markii hadda annagu maxaan isticmaalnaa? Garaam. Si aad ku ogaatid halka dirham miisaankiisa waa 4.25 dirhamkii xilligaa jiri jiray oo garaam, 4 garaan dhibic 25 waaye halkii dirham garaan ahaan markii la yidhahdo. Waxaad ogaanay marka meeqay noqonayaan marka 128 iyo arbacatu asbaac ma badanayaan, garaamaad badanay noqonayaan marka, leannu halkii dirham ayaa marka intaa noqonaya, garaamaadka noqonaya. Waridlu rodolka, rodolkaasoo albaqdaadiyu ee Baqdaadi loo nisbeeyey, cinda Nawawi xaaluu ahaaday Imaamu Nawawi agtiisa, Imaamu Nawawi agtiisa xaaluu ahaaday, 128, 128 wey, dirhamun dirhaman min dirhamin dirhama iyo arbacatu asbaaci dirhamin iyo dirhamka toddobadiisii meelood afartiisii. Wa taraka almusanifu, sheekhu wuxuu ka tegey qisman qayb, qismigaasoo khaamisan ee shanaad ayuu ka tegey, oo biyihii afaruu u qaybiyey, shanayna u qaybsamaanuu ka wadaa shaarixa. Annaga matniga muxuu noogu qaybiyey? Arbacatu aqsaam uu yidhi, shan mid shanaadaa jiruu yidhi sheekhu. Wa taraka almusanifu, musanifku wuxuu ka tegey qisman qayb, qismigaasoo khaamisan shanaad, wa huwa qismiga khaamiskaa almaa'u biyihii wey, biyahaasoo almudahiru ee wax dahirayay, biyahaasoo laakiin alxaraamu ee xaaraamay, alxaraamu isticmaaluhu uula jeedaa. Waa biyo daahira oo lagu weyse qaadan karo oo janaabada laysaga suulin karo, laakiin sharcigaa haddana kaa xarimay.
Xaaraan wey. Oo maxaa ka mid a? Wadaalika kalwuduu'i, weeseqaadkii oo kale, bimaa'in biyo lagu weese qaato, biyahaasoo maqsuubin la soo booliyey. Biyaha dad ka soo xoogtay ood ka soo dhacday, markaad leedahay waa janaaban isaga zuulinoo waa ku weesaysanoo, waa xaaraan wey, wa xaaraana weeye, xaaraan wey. Biyo aad soo dhacday ama dad laga soo xoogay inaad ku weyse qaadatid xaaraan wey. Aw amase musabalin, ama loo waqfay, bimacnaa almawquuf, ama waxaa loo waqfay biyahan lishurbi, cabbitaanka. Oo maalan tubadana meeshaasoo kale waddada agteeda ayaa tusaale ahaan nin wuxuu u waqfay tubo biyahu, wuxuu yidhi dadka waddada maraya inay cabbaanaan u waqfuu yidhi biyahaas, ama waaba ceelba, dadka socotada musaafiriinta iyo ayaan u waqfuu yidhi. Kama weysayse qaadan kartid. Haddaa ka weyse qaadato xaaraamaad ku dhacday, leanno biyahan maxaa loogu talagalay loo waqfay? Cabbid. Haddaad ka weyse qaadatid ama nijaase aad isaga dahirto, xaaraamay kugu noqon. Marka qaybtaa shanaad ayuu sheekhu ka teguu yidhi raximahu allahu tacaala. Xaashiyadu waxay ku leedahay baajuuriga: walxaasil, hadalka xaasilkiisa, ana almaa'a tactariihi, waxaa ku soo derinaya alaxkaamu alkhamsa, shan xugumu biyuhu yeelanaya. Fayajibu isticmaaluhu fi lfard, mar waajibuu noqdaa in la isticmaalo, oo markii hadda waajib weesaqaadkii waajibkaaga aad u isticmaalaysid, markaas waa waajib. Wayundabu isticmaaluhu fi nafl, haddaad sunno u isticmaalaysana muxuu noqonaa biyaha isticmaalkiisu? Sunno. Wayaxrumu isticmaalu almaqsuub walmusabal, biyo la soo booliyey ama biyo waqafa oo lishurbi weeye, cabitaan loo waqfay, iyadana waa xaaraan inaad isticmaasho. Wayukrahu, waxaa la nacaa isticmaalu lmushamas, tii casharkeenna ku soo qaadanayno, kii la qoraxeeyey, isagana waa karaahiye. Wayakuunu khilaaf alawlana waa noqdaa, sida habboon mid khilaafsan, sida habboona waa laga fiican yahay, yani kamaa'i Zamzam fii isaalati najaasa, biyihii barakaysnaayo maau Zamzam ayad waxaad leedahay saxaradii aan isaga zuulinaa, kaadidii aan isaga zuulin, waa laga fiican yahay. Xaaraanna ma aha, laakiin xoogaa waa laga fiican yahay, leanno biyo qiimo badan weeye. Waxaa la rabay inaad cabto oo marmarsato, isku daaweyso, barakaysato aa la rabay. Masuusheeda la gashay marka khilaafu awlow noqona, khilaafu awlow. Wayakuunu mubaaxan, marna wuxuu iska noqdaa wax mubaax oo iska bannaan. Wa huwa maa lam yudlab isticmaaluhu walaa tarkuhu, wax isticmaalkiisana sharcigu uusan kaa dalban, inaad ka tagtana uusan sharcigu kaa dalbanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.